Kooxda Daalibaan ayaa waxa ay markii ugu horreysay kusoo rogeen haweenka waddankaasi inay guryahooda joogaan. Haweenka shaqeeya ee ku nool waddanka Afghanistan ayaa lagu amray inay guryahooda joogaan ilaa laga sameynayo qorshe lagu hubinayo ammaankooda, sida uu wariyaasha u sheegay afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan ee ku sugan magaalada Kabul. Waa hanaanku meel gaar ah, ayuu yidhi Zabiihullaahi Almujaahid oo afhayeen ama xubin afhayeennimo ku hadlay waddanka Afghanistan. Daalibaan ayaa soo rogtay shuruuc adag markii hore oo ay haysteen talada waddanka Afghanistan ka hor 2001-dii ayaa soo ka hor 2001-dii. Kadib ayaa 9 maalmood uun gacanta ku haya waddankaasi intiisa badan oo ay ka qabsadeen ciidanka Maraykanka oo taageeri jiray ciidamada dowladda waddanka Afghanistan oo mar qura isaga baxay waddankaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay jiraan weerar lagu hayo dadka kala duwan, islamarkaana tacadiyo kala duwan loogu geystay. Waxaana wararku intaa ay tibaaxayaan in Taalibaan ay geysanayso xadgudubyo la xiriira dhinaca takoorka oo la beegsanaya dadkii la shaqayn jiray ciidamada gaashaanbuurta NATO oo horboodaya Maraykanka ee ku sugnaa in muddo ah waddanka Afghanistan. Waxaana sidoo kale ay Qaramada Midoobay sheegtay in arrimaha xuquuqda aadanaha loo baahan yahay inay si weyn u ilaaliyaan kooxda Taalibaan oo dhowaan la wareegay gacan ku haynta waddankaasi. Madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey Michael Beck ayaa waxa uu shalay sheegay in xuquuqda haweenka ay tahay qad cas oo ah lagama gudbaan ah, taasna ay Daalibaan aysan marnaba dib u fiirin. Shir jaraa'id oo uu shalay Kabul ku qabtay afhayeenka Taalibaan waxa uu sidoo kale kaga hadlay daadguraynta dadka uu Maraykanka uu horkacayo, kuwaasoo uu sheegay in caasimadda Kabul aanan marnaba laga saari karin dadka reer Afghanistan. Reer Afghanistan waa inay joogaan waddankooda, waayo wax u dhaamo ma lahan Maraykanka iyo xulafadiisa, waa cadowga Afghanistan iyo ummadda muslimiinta. Sidaas darteedna waxaa looga baahan yahay inaysan waddankooda ka bixin oo aysan dalka Maraykanka aadin. Dadka reer Afghanistan waa inay isku dayaan inaysan tegin garoonka Kabul oo ay daldalayaan dowladda Maraykanka iyo xulifadooda, waxa uu sheegay Almujaahid, isagoo tilmaamay in xaaladda ay cakiran tahay, islamarkaana dadku Maraykanku uu been hawaas u sheegayo, taasoo la xidhiirta inay daabulayaan ama halkaa ay ka wadayaan. UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku baaqay in si dheeraad ah loo sameeyo ilaa 31-ka Agosto si halkaas looga daadgureeyo dadka ka baxsanaya kooxda Daalibaan oo ka cabsi qaba inay waxyeelo ka soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee, xogeeyaha gaashaandhigga UK Ben Wallace ayaa waxa uu qiray in madaxweyne Joe Biden laga filanayay inuu dheereeyo muddada uu kaga daabulayo dadka ku sugan waddanka Afghanistan, ha yeeshee uu soo koobay, taana ay caqabad ku tahay dadka ka baxsanaya Daalibaan ee reer Afghanistan, kuwaasoo cabsi ka qaba in waxyeella ay kasoo gaarto. Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku haya garoonka Kabul, halkaas oo ilaa iyo haatan laga wado daadgureynta dad gaaraya ilaa 58,700 oo qof, kuwaasoo uu sheegay Almujaahid in dadkaasi ay yihiin dad waddankooda lagala baxsanayo, loona sheegayo brobagand iyo been, taasna uu ku sheegay in 5,000 oo qof oo reer Afghanistan ah ay maalaayacni uga baxeen gudaha waddanka Afghanistan. Sawiray qaaday wakaaladda wararka AFP ayaa muujinaya dad fara badan oo hareeraha ka taagan dhabaha ay diyaaradda ku cararto, kuwaasoo rajo uun ka qaba mar inay ka dhoofaan magaalada Kabul si ay uga baxsadaan dhibaatooyin ay ka cabsi qabaan in kooxda Daalibaan ay u geysato. Daalibaan ayaa dagaal kula jirta dowladda Maraykanka muddo ku dhow 20 sano, waxaana markii dambe dowladda Maraykanka ay isaga baxday waddankaasi iyadoo aan wax guul ah ka gaarin baabi'inta iyo weliba isbeddel ay ku sameeyaan kooxda Daalibaan. Madaxweynaha hadda Maraykanka jooga Joe Biden oo ka tirsanaa Aqalka Cad ayaa horay u sheegay in Afghanistan ujeeddada loo galay aysan ahayn in waddankaasi dowlad loo dhiso, balse ay ahayd in dowladda Maraykanka argagixisada weerarka ku ah la baabi'iyo, islamarkaana Afghanistan iyo istaraatiijiyadiisa aysan Maraykanka u qornayn. Hadalka Biden oo hore u sheegay waxaa iskhilaafaya iyo hadal dhowaan uu jeediyey oo ahaa in Afghanistan ay ka doonayeen dowlad dimuqraadi ah, taasoo Maraykanka si lama filaana markii uga baxay kooxda Daalibaan ay si buuxda ula wareegtay, waxaana taas ay meesha ka saartay hadallada been hawaaska oo ay jeedinayaan Maraykanka, ayuu yidhi Xisbullahi Almujaahid oo afhayeen u ah Daalibaan oo ka hadlaya magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan.